Wakaalada biyaha Hargeysa ayaa xaflad ugu samaysay xarunteeda Hargeysa dhagax dhigga shaybaadh cusub oo tayada biyaha lagu baadhayo, iyada oo shaybaadhkan uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ee dalka la keeno. Marka dhismihiisu dhammaado ayaa loo isticmaali doonaa la socoshada tayada biyaha si loo hubiyo badbaadada biyaha Hargeysa, iyada oo la baadhayo in biyuha aanay la socon khashinada bakteeriyada, mirirka, biraha iyo maadooyinka kimikada, sidaasna lagu hubin doono in dadka gaadhaya halka milyan ee degan caasimadda magaalada Hargeysa iyo dadweynaha kale ee Somaliland ay helaan biyo nadiifa. Xafladda dhagax dhigga waxaa si rasmiya u furay madax sare oo ka tirsan Somaliland oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta ee Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, maariyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa Mudane Ibraahim Siyaad Yunis iyo guddoomiyaha guddiga biyaha ee Hargeysa Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Mashruucan waxaa maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland, waxaana la filayaa in uu ku dhammaado muddo 4 bilooda. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay dhismaha xarunta shaybaadhka iyo qalabayntiisaba, iyada oo lagu rakibayo qalab casri ah oo lagu hubiyo tayada biyaha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maariyaha wakaalada biyaha Ibraahim Siyaad Yunis, waxaanu ka waramay sida ay uga faa'iideysan doonaan shaybaadhka tayada biyaha, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashruucani faa'iidadiisu waxay tahay noloshu waa biyaha, biyuhuna waa nolosha. Saynu wada ogsoonnahay, biyaha Hargeysa iminka yimaada iyo kuwa mustaqbalka iman doona aadka u fara badanba waa la ogyahay quality-googa, waa biyo aad u fiican. Haddana waxaa daruuri ah mar hadday biyihii yihiin oo nolosha yihiin in mar kasta la jeegarayo, maalin walba la jeegarayo, halkay ka soo baxayaan la jeegarayo, halkay kusoo dhacaan la jeegarayo, halka ugu dambaysa sooska oo halka qolku ka furanayo qasabada gurigiisii ah la jeegarayo. Marka waxaa qorshaha iyagu ahaa, annagoo la kaashana wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, in Hargeysa yeelato laab casri ah oo ay wakaaladda biyaha Hargeysa jeegarayso. Ilaahay baa nagu guuleeyey mashruuca, in badan baanu hawshiisa ku jirnay.
Dhinaca kale waxaa iyaduna xafladaasi ka hadashay guddoomiyaha guddiga wakaalada biyaha ee Hargeysa Marwe Edna Aadan Ismaaciil, waxaana sheegtay inay sharaf weyn u tahay in ay maanta goobjoog ka ahaato meesha lagu dhagax dhigayo shaybaadhka biyaha, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta ii tahay inaan xaadir aan goobjoog u ahaado meesha lagu loo dhagax dhigayo shaybaadhka lagu hubinayo biyahan aynu cabno. Sidaad ogtihiin, biyuhu waa nolosha, laakiinse biyuhu waxay xambaaraan waxyaaba badan oo caafimaadka waxyeeleeya. Hadday noqoto wax wasakha oo cudur keena oo biyaha soo raaca, ha noqoto macdano ku jira dhulka hoostiisa oo biyaha soo raaca oo iyaguna ama caafimaadka bini'aadamka iyo dee wixii caba xoolaha iyo dadkaba waxyeella u geysta. Waxaan odhan karaa waa horumarada waaweyn ee Somaliland ay gaadhay. Waxaa jirtay maalin aan biyo lahayn, waxaa maanta la tiigsanaya in qaranka oo dhammi meel walba biyo laga helo.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, waxaanu u mahadnaqay qaadhaanbixiyaasha maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland, waxaanu yidhi:
Dhigga shaybaadhka ilaalinta tayada biyaha waa markii ugu horreysay ee taariikhda Soomaalida, maaha Somaliland, laga hadla tayada biyaha dadku cabayaan. Dowladihii horaanay jirin, tii Ingiriiskaanay jirin, Turkigii ka horreeyey baanay jirin, Masaaridii u dhexaysay baanay jirin. 25ta sannadoodaynu joognay inaan ku tallaabsanno waxay ka mid tahay guulaha waaweyn ee Somaliland gaadhay. Iskamaysa iman, dad baa ka soo shaqaynayey, maalinba dhagax baa meel la dhigayey, tallaabaa la qaadayey, tallaabadaasaa la kordhinayey. Waxaa xukuumaddan hadda joogtay uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku suntan tahay tii horumarka. Waxaana tusaale markhaatiga ugu dambeeyey meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido waa shaybaarkan iminkaanu dhagax dhigano. Kuma koobnaanayo biyaha wakaaladda biyaha oo keliya, warshadaha biyaha soo saara ayaan iyagana u sheegaya ha ku sii tala galaan. Shaqaalaha laabku iyagoo kidkooda sitay kuu imanayaan, saambalka kaa soo qaadayaan. Warshadii quality-ga iyo standardka loo sameeyey ka soo bixi weyda waa laga xidhayaa, dadka la sumayn maayo, waa laga badbaadinayaa dadka. Shirkaddii biyo wanaagsan oo tayo la soo saarooda iyadu laabkeeda samaysan weyda. Markaa waxaan idinkula sii talinayaa inaad laababkiina samaysataan warshadaha biyahow ood biyihiina quality controlka idinku kusii samaysaan intaanay wakaaladda biyaha Hargeysa idiin iman.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.